Xeelad buu u baahan yahay. Xataa laazim haddaad wax kala garan weydo, gabadha iska ammaan, laakiin halkaa kama bilaabmo. Single mother baa tahay ah?
Shaqadooda ahaynay ku jiraan.
Haa, horta soo ma ogideen waxay ragga intooda badan way dhiban yihiin.
Haya.
Ragga intooda badan way dhiban yihiin, xagga shukaansiga ku dhiban yihiin moogta. Waxaad arkaysaa nin weyne xoogu intuu inti leeyahay meelaha kale ka qabqableeyo, markuu gabadhuu raba hortaga iska gelinaya.
Walahi waa saxan tahay. Dadka oo weydiiyaan, naagaha weydiiyaan xagee joogtaa, maxaa la dhahaa, isheeg magacaa, magaalada joogta, iyagu og xitaa bay ku weydiinayaan, sababta oo ma yaqaanaan waxay ku dhahaan, waxay ku hadlaan ma garanayaan, iyagoo rabaan inay ku bartaan, mogtaha, serious.
Nafay ka tahay, naf haysaa.
naf bay ka Tahay, ma gudbi karaan, waxay dhahaan ma garanayaan.
Imisaa kaa weyniya, hooye may joogtaa iyo xaafadda yaad la degan tahay.
Oh, wallahi waxaas waxa weye.
Maxaad ku qadaysay?
Dadka waxay u maleeyaan waxaas runay ka tahay, laakiin waa shukaansi bay ka tahaa. Si gabadha kusoo galaan bay raadinayaan.
Shukaansi naf weliba waxay ka tahay romantic ugu dambeysay. Wuu dadaalay ninka ku yidhi "Maxaad ku qadaysay?"
Ugu dadaal, haa. Farax Martiila habeen dhexdaas qolka noo imaaday, wuxuu ku dhahay nima waryaaya gabadha ha dhibinin, xagee joogtaan, waxaa shukaansi ba idinka tagay, shukaansiga barta dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan kula talinayaa in shukaansiga bartaan, buu yiri.
Anaa kaa qoslinaya, dhegeyso.
Ay.
Etoobiya lahjado kala duwan baa lagaga hadlaa. Marka iga soo sheeg gobol ka mid a, gobol maaha, waa degmo ka mid ah dadka degan ayaa beri laga soo wariyey moogta sheeke aad u xamaasad badan. Marka nin baa wuxuu leeyahay saaxiibkii baa guursanay moogta. Deetna intuu xaafadoodii gudba tagay buu ku yidhi hooyadii, "Eeya hooyo." Markaasay tiri, "Hooy." Markaasuu ku yidhi, "Ina Cabdilaahi ba waa loo daya halay dayahe."
Xogooda waxaas.
Macnaha waxa ina Cabdilaahi ba waa loo guuriye halay guuriye. Isaantii soo hadasho mataqaanaa, waxay tiri, "Hee, wuu jaraaqday jaraaqahe," bay ku tiri. Macnaha isagaa soo shukaansa, dee soo shukaanso, dee soo shukaanso camal de waa lagu dhis.
Maxaa waxaas? Ku celi, ku celi, maxay dhahday maamada?
Hee, wuu jaraaqday jaraaqahe bay tiri.
Uu jaraaqday.
Haa. Ninkii wuu xanaaqay, wuxuu yidhi, "Amba waan jaraaqan ogoobay." Wuu dhaqaaqay.
Amba waa shaqaysan rabaa minka wadaa.
Amba haa, waa soo shukaansanaya, haa. Deetna gabadh buu u shukaansi tegey. Waagii hore dadku dee shaah iyo waxaan dee ma jir mogta, khashar wax la yidhaaho ayaa dee la cabi jiray mogta. Gabadha khashar bay kusoo dhaweysay, khasharkii bay u karinaysaa markaa. Deetna shukaansigii buu bilaabayaa haddaba imika. Gabadhii halkan qiiqa qoryaha afuufaysa, dabka shidaysa, ayuu ku yidhi, "Anuuriya." Markaasay tiri, "Hooy, dhawaanahan magaalada maad u dhaadhacday?" Macnaha muddooyinkan magaalada maad tagtay, ili waa miyi meesha la joogay. Waa shukaansigii weyn. Dhawaanahan magaalada maad u dhaadhacday? Markaasay tiri, "Ma haleeline."
Inay kama gaarin waa ma haleelin, sax.
Haa. Markaasuu yidhi, "Eeg, waddadii weyneyd waa la sibileeyo, dhexdana fantax baa loo yeelo, geedaa lagu abaqaalay ogoobe."
Marka waxaa laga wadaa jidka waa la dhisay miyaa oo geedaha lagu beera?
Waa fahamtay, sax, haa.
Haa, haye.
Waa shukaansi halkii ugu dambeysaa la marayaa. Waddadii weyneyd laami baa laga dhigay weye, ma garatay? Laami baa laga dhigay.
Haa, laami waa laga dhigay, dhirna waa lagu beera.
Haa, dhexdana fantax baa loo yeelay. Macnaha inta dhexda waa talbaday geedaha lagu beero moogta waddada. Waddooyinka dhexdana wuxuu yidhi Haa, waddadii weyneyd waa la sibileeyey, dhexdana fantax baa loo yeelo, geedaa lagu abaqaalay ogobay, dhirna waa lagu beeray buu ka wada.
Dhir baa lagu beera waa.
Ay, been maaha.
Halkaa markay marayso
Way ka waash.
Markaas wuxuu yidhi, dameeraha reeyu beertiina may galaan, anaa qoobasha ka jajabin. Dameeraha ree hebel, ree Yuusuf, xaafadda ree Yuusuf, dameeraha ay leeyihiin beertiina miyay cunaan, anaa lugaha ka jajabinaya wey yuu taagan yahay mugta saaxiibkaa.
Mima. Haye.
Wuu sii wateeyo, markaasuu yidhi, beertiinu harama may leedahay, anaa guga dambe ka guriye. Macnaha beertiinu qashin may leedahay, ma garatay? Beerta marka ay soo baxdo qashin wixii geede ee aan ahayn wixii la beeray kasoo baxo laga guraa.
Anaa ka gurayay.
Haa.
Anaa ka guray mada, okay.
Halkaa markuu marayay saaxiibkaa, way ogtahay inuu wax ka soo soconine. Halkii qodobkii dul tegey. Naagtii kaxaysay.
Banaanka Gift haddaa ku dhufatiin waa dhahayaa nii hees, laakiin adinka waxba u dirinin waay u dhahaysa u hees muu heesayo.
Waxay tiri way raacday gabadhii ninkii, ma garatay? Deetana habeenkii horeysay waa la isku dhacay. Isagoon gabadhii la guri gelin baa la isku dhacay, ma garatay? Haddaba saaxiibkaa gabadhi si uu ku sasabtay iyo xeelad uu waxa weeyaan caawa kula guri gala iyo nafna way haysaa moogta. De waa doob raagay, ma garanayo. Gabadhi banaanka fadhida, isagiina gurigu kolba ku noqon qoray, kolba kasoo baxa, kolba ku noqda, kol ma garatay? Caqli iyo xeelad uu gabadha kusoo sasabto kusoo xeelaystana kuma jiro. Saaxiibkaa wuu xanaaqay, misna waa isagu soo booday, markaasuu yidhi, ahulada jufa mooyaha ku joojiya, naga soo jeefsaage.
Maxaa laga wadaa?
Maxaad ka fahantay?
U celi hal mar.
Ahulada jufa mooyaha ku joojiya, naga soo jeefsahe buu yidhi.
Mooyaha ku tumiya, mooye waxaa la dhahaa bahalka wax lagu tumeeya, ma fahmin.
Hulada albaabka xidh ka wada, hulada jufa intaad ooda ku tiiriso. Ooda albaabka inta albaabka ood ba lagu tiirin jiray albaabada ooda intaad ku tiiriso mooyahana saa ugu tiiri mooyaha culus ee kii raashinka lagu tumi jiray.
Ood waa
Oo mooyahana ku tiiriyo dee naga soo seexo. Saaxiibadaa way ismacaanisa, waxay tihi kula awtayda isma waalinba. Macnaha aniga dee waxba aniga hayga fikri dee oo camal, ma garatay? Deetana wuxuu la soo booday asile adigu kuu dari, macnaha aniga anigu macnaha wax dhibay ma hayaan, adaan kuu daliilay buu taagay saaxiibkaa. Hadda waa ninka guriga xamili la
Adaa micnihii kuu naxaayay waaye.
Markaa ma gudbayaashii hore tabti ay ahaayeen bay kuwan yihiin, ma garatay?
Maya, waa in dadkan iskuulo loo furo oo wax la baro.
TikTok iyo TikTok iyo WhatsApp, TikTok iyo WhatsAppkeed ku badan tahay. Waxa weeyaan waa dee waa tabtaasoo kale. Keedaad isticmaasha anu kaasoo isticmaal.
Maya. Aniguna adduunka waxaa u necbaa ninaa cod ka rahayn, hadal aqoonin. Ninku waa inuu hadal ku deeqsiin karo. Nin see tahay, xaggee joogtaa, iga dhammaan oo rabo in aan u sheekeeyo, xaggee geynaya, maba jeceli kaas.
Dib kuwa
War orda, hadalka barto, hadalka isku soo dhiso, dadka barta gabdhaha sida loola hadlo. Walaahi saasuu dhahaya Farax Mutiilo, runta u sheega. Anuu runta u sheegaya buu asaga intuu igala hormaro wuxuu ku dhahay gabdhaha saa wax ugu dhexdiin bartaa la dhaha la barta.
Halka qolkan mugudbayaasha horaa looga iyo fariin looga diray miyaa?
Aa, maalin dhawey tahay Farax Murtiilo umaada, wuxuu ku dhahay raggan shukaansi aqoon bay ka tahay saas hadalkooda. Marka ragga shukaansiga ha bartaan, hadalka ha bartaan baa lagu dhahaa.
Waa run wallaahi.
Bartaa layidhi sida isku dhaama gabdhaha way idinka soo cabanaya. Runta loo sheegay.
TikTok ma ku aragtay midka odhanaya walaashay may ku sheegtay? Ya, wuxuu taagan yahay.
Walaashay ma ku sheegtay Micnihi asaga baa dhihi lahaa walaashiisa u hadlaysa miyaa?
May ku ha soo kuube, macnaha wuxuu haystaa walaashiinta usoo shokaamisay inay xadkaha uga soo xidho banaanka ay wixiisu waadax yahay dee, ma garat, oo ayna waxbaba u hadhin ba dee.
Asaga iyo gabadha oo diyaarsan loo keeno.
Oo walaala kuguma sheegin buu taagan yahay. Walaasha waan rasminaha walaasha, laakiin maxay day sheegtay? Miyayna kuu warrabin?
Ma garatay?
Soo dhawow Siman, ma ku arkayn, haddaan ku arkay.
Waxaa waa kuu jeedaa sawirka ii bedelnaa waa ku.